Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Duulkii Maxamed iyo Garaad Cabdalle oo isootay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inuu soo dhicin doono wambarkii Somaliland ku lahayd Qaramada Midoobay, beesha Maxamuud Arti oo ku qaylinaysa in Habar Jecla soo weerartay, Saadiq John oo ka dabshitay gurigiisii dayaxa lahaa, dabdamiskii Hargeysa oo fiigabax loo diiday, Xasan Sheekh oo markuu ka soo hoyday Lafta Gareen u soo degsaday Qorqoor, iyo weliba Maraykanka oo heshiis la qaydanaya Eritrea. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jaahinaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya fireeyaha guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu halkaasi yaallo askari dhaawac ah oo la sheegay in ilaa hadda uu ku jiro miyir la'aan. Askarigan ayaa ka tirsan ciidamada dadamiska ee magaalada Hargeysa, iyada oo la sheegay inay dhaawac u geysteen dad gadoodsan oo ku dhaqnaa koonfurta magaalada Hargeysa. Dad goobjooga ayaa sheegay in dhagax hadhka lagaga dhigay gaadiidka dadamiska ee uu saarnaa askarigu, kadib markii ay ciidamadu soo gaadheen goobihii gubtay oo shuuf beelay, halkaasi oo uu ka dhacay haraawo ballaadhan. Hadiyo gooraale dadka reer Hargeysa ayaa iska caadaystay inay shiid halkaa kaga dhigaan ciidamada dadamiska, siiba marka ay soo gaadhaan meelaha gubtay, taasoo ay ku eedaynayaan in ciidamada dadamiska ay yihiin kuwo cag culus oo laga inaabsaday oo aan inta badan diyaarsanayn oo aan ku guulaysan inay badbaadiyaan meelaha dabku qabsado, maadaama oo ay isa soo qayuubaan goobahaasi goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen oo aan meeshaasi waxba ka noolayn oo ay qoryaheedu isku shidmeen. Dhinaca kale, ciidamada dadamiska ayaa iyaguna ku doodaya in waddooyinku cidhiidhi ku yihiin oo ay gaadiidka maraya ku cadilan yihiin, gaar ahaana marka ay ku ordayaan meelaha noqday digada iyo dambaska. Sidoo kalena waxay tilmaameen inaanay waddooyin lahayn meelaha gubta oo aan si fudud loo soo gaadhi karin si ay dabkaasi ula dagaalamaan ama ay u bacraariyaan, islamarkaana ay ka hor tagaan ama si ay iska hormadoobeeyaan. Waxaa kaloo cabatin ay ka muujiyeen inay bulshadu ku soo ururaan meesha uu dabku qabsado oo ay ciidanka geliyaan cidhiidhi iyo hatateeris oo ay eedda wax ku leeyihiin. Ugu dambayn, taliyaha ciidamada dadamiska hebelkaysa Waacili oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gaadiidka dadamisku dhibaato weyn kala kulmaan dadweynaha ku sugan goobaha dabku uu ka qarxo oo ay shiid halkaa kaga dhigaan, islamarkaana ay ka jajabiyaan muraayadaha iyo meelaha jilicsan, halka ay askartana u geystaan dhaawacyo kala duwan aba fududaadaane. Taliyaha ayaa digniin culus ka siiyey dadyowga falalkaasi caadaystay ama ku kaca in laga qaadi doono tallaabooyin aanay mahadin amase ay ka naasnaasiyaan. Isaguna ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hadlay warbaahinta carreedeg ayaa sheegay in wambarka Qaramada Midoobay ee ay iska lahayd Jamhuuriyadda Somaliland isla haddana ay ku raad joogaan inay ku soo celiyaan gacantooda, maadaama oo ay qaateen madax bannaanida gugii 1960-kii kalgeeshii 26-kii Juun, islamarkaana ay aqoonsadeen 33 dal oo ka tirsan beesha carreedeg. Waxay Qaramada Midoobay ogolaatay, buu yidhi, inay fadhiistaan wambarka Qaramada Midoobay ee hadda ku matalaysa Soomaaliya. Benjamin Netanyahu oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa tibaaxay inay doonayaan sida ay ugu qancin lahaayeen dalalka ku jira dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay inay gacantoodii dib ugu soo waabiyaan wambarka laga dhacay ama ay ku fadhiyaan duulka Yamyam iyo Qadaadweyn. Waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay Israa'iil inay daba galaan oo raad goobaan oo daba jabacsadaan oo geed walba ka saaraan oo aanay ka hadhin oo aanay ka hargelin oo aanay ka nasan oo aanay ka hakan oo ay u guureeyaan oo u gararaceeyaan oo u galab carraabaan oo u guulaan oo u gaajoodaan oo daba guraan oo u goodiyaan oo u goolaaftamaan oo wax u gelelafaan oo u goombaasaan oo geed iyo gelgelinba u fadhiistaan oo gawisyada u meelaan oo soo dhiciyaan oo soo furtaan oo ay dagaal iyo doodba ugu badheedhaan oo geed yar iyo geed dheerba u fuulaan oo ciddii soo gasha aanay waxba u kala dareeri doonin oo ay waddo mariyaan oo jidka ku toosiyaan oo ay wadi doonaan ilaa looga hadho amase ay ku soo simaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda xuuraanka iyo dabgalka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA ay soo bandhigtay inay jiraan afar dal oo isu tusan, kuwaasi oo horraan qaadi doona madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen inay dabagal dheer kadib soo hundoogaadeen dalalkan oo ka hor 18-ka Mey ku dhawaaqi doona aqoonsi ay taabtaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay u soo raacaan dowladda Israa'iil.
Waxay sheegeen inuu qorshahaasi ka socdo gudaha dalka Isutaga Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta oo uu hadda ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, islamarkaana ay reer Aalan Hayaan ka howlgaleen sidii dalalkaasi oo aan la magac dhabin loogu qancin lahaa inay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Weliilkaad nagala socotaan waa TRTV. Wararka naga soo gaadhaya bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dagaalamayaan laba beelood oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli, kuwaasi oo lagu sheegay Maxamuud iyo Garaad Cabdalle. Wararku waxay sheegayaan in laysku fara saaray dooxada la yidhaahdo Dhaashimo oo ku taalla Daanbari gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu socday 3dii maalmood ee u dambeeyey, kadib markii la isku qardaadubay deegaan dooxooyin u badan oo ay qolo kastaba sheeganayso in lagu soo duulay ama la dandaansaday. Waxay wararku intaa ku darayaan in labada dhinacba ay jirto dhimasho iyo dhaawac dirkaba, taasi oo kor u dhaafaysa ilaa dhowr iyo labaataneeyo qof oo madax madow. Waxaa la sheegayaa inuu dhaawacuna intaa ka sii badan yahay, iyadoo siddeed qof oo ka mid a dadka qoomuhu soo gaadhayn lasoo gaadhsiiyey fireeyaha guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa la sheegayaa in arsaayaha dagaalku ka bilowday kadib markii ay duulka bahwgaas laba toogteen nin dooxada Dhaashin xoole la joogay, taasoo soo waldaamaysay in la iskula yaaco oo la is ooto amase fidinka la isu saaro. Waxaa la dheehanayay iyadoo dharaartii maanta ahayd la qaduumayo 21 qof oo xabaal wadareed looga faarfaray deegaanka Carmale. Dadka allaystay ayaa la sheegayaa inay ku jiraan oday waayeel ah iyo weliba shan wiil oo uu dhalay, kaasi oo la isaga soo dhigay Oosha Maxamuud. Waxaa muuqanaysa iyaguna dumar ku muusanaabaya inay Maxamuud yihiin Habar Jeclo oo aanu Eebe gooroon u soo dirin, islamarkaana loo baahan yahay sidii dib loogu celin lahaa ciddii laga soo qaadi qaatay. Waxay sheegeen inuu suldaanka Warsangeli u gacan haadiyey duulka Maxamed oo Xabashii dhashay oo ay cadaawo yihiin, maadaama oo ay ku ayaayurteen Garaad Cabdalle.
War baa yaal mise hadal baa yaal? Maxamuud cidhibtii ha go'do. Waa Xabashi habeen laynoo soo celiyey. Waa Xabashi, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Ina Cali Shire inoo soo celiyey. Masuuba weeye, Warsangelina maaha, cadna kuma leh. War inaga saara inta hadhay, masuuba Ilaahay ha ku ride. War inaga saara, war inaga saara Xabashida, war inaga saara, war inaga saara kuwanu Xabashay ka sinji qabaan, inaga saara gurigood habe. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. 20 baa hadda dul joogaan bay tiri, kiisaa joogta 20. Waxa la soo sida maahay dhakhtar dhaawacuna maaqaan dhaawactay intuu yahay ma weydiisan. Waxay tiri koley yubeeya baan gurmad ka imanaya, dhakhaatiir imanaysa. Alla yaaba kalaasi, alla rogmada, alla rogmada.
Oosha Maxamuud ee iminka laga taagan yahay qiilana wiilana amase Ilaahay looga beebeystay ayaa ka guurtay galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaana inta ka dhacle Habar Jeclo iyo weliba Habar Yoonis bari siiba gugii 1955-kii, xilligaasi oo ay ku soo heeseen werisay in adeer in waraaqi noo timi, Warsangelina nala qoray, war miyaada naga hayn. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay ama kala baacisay beelaha halkaasi isku dilaya, hadday Somaliland tahay iyo weliba hadday tahay maamul goboleedka Puntland. Guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa iska noqday meel fawda ah oo ay ka socdaan dagaallo aan ujeeddo lahayn oo aan la garanayn dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka yimaadeen. Waxaa la sheegayaa in sidii ay caadadu ahayd ay qolo waliba soo warinayso wixii ay ka sheeda ka hesho ama garaadkeedu siiyo, kuwaas oo kale ah deegaan, dahab, xidhmo, beero, oodo, ceshiimooyin, dhuldaaqsimeed, waddooyin, meermeer, iska daba wareeg iyo wixii raaca. Dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadda jirta gu iyo badh ayaa waxaa la soo dersay arrimo badan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid tahay xaaladda gobollada Salal iyo Awdal oo iyagana ay ka socdaan waxaan dagaal ahayn nabadna ahayn, waxaan weerar ahayn weerar la'aanna ahayn, waxaan isqabadna ahayn isqabad la'aanna ahayn, waxaan heshiisna ahayn heshiis la'aanna ahayn. Waxa waagii beryaba la arkayaa dhaar, anafo, tooq, toodho, baan, balaayo, babiso, qaataay, galaay, baxa iyo fuulay, kuwaasi oo aan la ogeyn meelay ku dambeeyaan. Waxaa iyana jira wafdiyo kale olag oo ka baxay magaalada Hargeysa, kuwaas oo u kala dhaqaaqa gobollada Sanaag iyo Awdal iyo welibana ciidamo kala duwan oo markaad waddooyinka marayso aad arkayso iyagoo isdaba haya. Xukuumadda Somaliland ayaan haba yaraatee ka soo saarin waxay bislaysay iyo weliba wax ka qeedhina marka laga reebo odayaal isu soo tuba labada geesood, waa Sanaag iyo Awdale, oo ulaha ruuxaya oo ku qaylinaya wax heshiisa oo aanu qaadanay ma jirto, dhulkana annagaa iskale, reer hebel waanu ka saaraynaa iyo ha guuraan oo ha baxaan oo naga tagaan oo sidaa nagu daayaan. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale ayaa baaq nabadeed u dawiyey beelaha ku geylamaya bariga gobolka Sanaag. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.